Waxaa maalinkii labaad ka soconaya magaalada Nairobi wadatashi looga arinsanayo sidii loo hirgelin lahaa istiraatiijiyadda qaranka ee ka hortagga fikirka xagjirka, ka oo ay fududeysay qabsoomidiisa AMISOM. Wadatashigan oo qayb ka ah kulamo dhowr ah oo lagu soo qabtay gudaha dalka ayaa waxaa magaalada Nairobi lagu soo bandhigayaa istiraatiijiyadda uu xafiiska qaranka ee ka hortagga fikirka xagjirka uu ka sameeyey sidii loo hirgelin lahaa istiraatiijiyad midaysan oo ka dhan ah fikirka kooxaha xagjirka ee dhibaatada ku haya dadkeena. Wadatashigan waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka kala socota xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, maamul goboleedyada dalka, warbaahinta qaranka iyo khubaro ku takhasusay ka hortagga argagixisada. Agaasime ku-xigeenka barnaamijka qaran ee ka hortagga fikirka xagjirka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, Mudane Kooshin Cabdi Xaashi, ayaa warbaahinta qaranka uga warbixiyey waxa uu kulankan ku saabsanaa.
Waad mahadsantihiin. Maanta kulankan aan halkan u joogno waa kulan loogu talagalay diyaarinta istaraatiijiyadda warbaahineed ee ka hortagga fikirka xagjirka ah. Waa istaraatiijiyad mideyneysa dhammaan laamaha dowladda ee ku takhasusa howlaha looga hortagayo fikirka xagjirka ah. Istaraatiijiyadda maanta halkan ku diyaarinayno waxay noo saamixi doontaa la dagaalanka aan kula jirno sidii Soomaaliya looga cibtiri lahaa fikirada xagjirka ah. Waana kulan in muddo ah soo socday oo hadda maanta halkan noogu soo idlaan doono hadduu Ilaah yiraahdo, marka aan dalka ku noqonana oo laga bilaabi doono fulintiisa insha Allah. Waana mahadsantihiin.
Dhanka kale, mar uu madaxa ilaalinta xuquuqda bini'aadamka ee AMISOM, Mudane Adibuya Karim, uu ka hadlayay muhiimadda ay leedahay in laga hortago fikirka xagjirka iyo been abuurada Al-Shabaab ay ka been abuurtaan diinta Islaamka, ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
We know Islam is a religion of peace.
Waan ognahay in diinta Islaamka ay tahay diin nabdeed. Waan naqaanaa macnaha jihaadka. Waan ognahay in jihaadka ugu weyn uu yahay in naftaada aad xumaanta ka xakamayso. Waana midda dadka muslimka oo idin laga rabo. Dadka badanaa ma oga in sidaa uu yahay jihaadku, waana sababta aan u sameynay istiraatiijiyadan qaran. Istiraatiijiyadan qaran oo looga hortegayo fikirka xagjirka ayaa qayb weyn ka qaadan doonta dagaalka iyo soo afjaridda kooxaha naflacaariga ee Al-Shabaab. Maxamed Cabdiqaadir Socdaal, warbaahinta qaranka, magaalada Nairobi.